Tusay.
Haa, mooj adiguba inta hoosaad duq uga egta, inta saraa wejiga waa filter.
Yaa ku tusiyey hoosteeda, Senabey?
Dee soodiga halkaa fadhiya maa maanta la isu kala hayay maaha lagu soo xasiliyo surwaalka isku dhijinayay. Waaryaahe, ma hadda Cabdilaahi baa aniga oo rufiyaan ee dhalay bariis cunaya.
Senabey, la soo galay istaagii ugu wareysaa baayo.
Haystaan isaga dhigaysa lagu ku qalqaloocaa. Ma qorigaa qaadi jirtay?
Walaa fadhigii ay u qiyaasaysaa hoosteeda weyn ay leedahay, qaybta hoosaa ka weyn tahay leedahay.
Waa kan garabku dhinaca ku qalooce.
Senabey, iga xishoo qalbi.
Waa run, waa run, waa midaan kuu sheego. Maxaad surwaalka isugu dhijinaysaa? Wadnagaa bila aragnay. Waaryaahe, ma Xasan Matoor baad isku qabtaa?
Ha. Oo ku jira wax soo wicina ku dhahay. Senabey.
Tabrow, anigu waa xanaaqsanahay horta. Fiiri, gacanteeda waa gariraysaa.
Lesh.
Saaxiib
Maalmo bariis cunayuu i duubay.
Ha.
jab life ku jiraa ani fi la sawirey dhan meel darto.
Yaa kaa yuusayaa bacdi baa
Aqas.
oo bacdi.
Maya, qas qasa joogay. Wad warka.
Wallaahi inaan la iska yeelayn. Aniguna waxaan soo qarxinayaa isaga oo
Hadduu ka xisaabtan. Hay, maxaa ka haysaa?
Waa soo dirayaa, waa soo diraya. Hadday been tahay xataa waa soo dirayaa. Ani Cabdilaahi khayaamay bacday waa ku salaam.
Aheedhe.
Kuma maqlo.
Hadda hadal al soo wacay.
Abbaay, wax ma iga haysaa?
Anigu markaa ma Telegram baan noqdaa? Waa sidee?
Soo adiga qof walba ku hay waxbaan ka haya.
Waa Cabdilaahi, waa Cabdilaahi, because of Cabdilaahi hantidayadoo dhan baa isku jirtay, lacagaha iyagoo dhan baan isku darsanna, waa is aaminay.
Markii Cabdullaahi yaas maqooqaaga.
Haa.
Ha. Senabey, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Silillahi masku wareysanaa.
Haa.
Karta halkaas naga dhig.
Naabal codka iga gaabi, xeer kugu dhegiye. Haa.
Soo dhawow. Saas dheh.
Oo walaal managa isku afaba. Bal afkayga intuu legay, afkiisa intuu legay. Fanaxda iga baadhaysaa, fanaxda.
Oo Senabey. Way weyn tahay, ma iska xirtid? Adduunka waa la hormaree.
Adiguna maxaad kii Muqdisho ugu tegi weyday? Xagga iyo xagga.
May dee afde adee tafi haddii la xiri lahaa kan waa iska yareyn lahaa, aad u weyn yahay.
Wallaahi haddaad xagga iyo xagga ka soo xidho, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday inaan tago oo soo xidho.
Afka.
Isbuuc gudaheed, isbuuc gudaheed.
Afka. Afka ma
Haa, soo yaray, anna waa xidhaya.
afka.
Haa.
No. No. Waa jeclahay kan.
Waxaad fanaxda warka markaan warka celinayo ma aragta? Hadda maalmaha naag baan celinayo oo TikTokta lasoo dhigo, la yidhi waxbay leeftay. Xabad beriisaan geliyaa intuusan warku iga soo dhicin.
Maxay leeftay?
Mooj u qoro, u qoro
May soo dirtid. Naa ma arko beryahan waxaas ogo haysaa Kismaayo u imaada hooyadeen la joogaayo. Waxaasba ma arko.
Mooj waan u qora, idinkuu qora. Anigu waxaa sheegi maaye, waa naag wala beed. Cimaamada iyo Carabta
Sug. Midaan lacag ku lahaa waay, midaan libax ku lahaa kabaran oo caawa wejigiisa soo xirtay.
keen, annaga kaaga qaadaynaa, keen ayay dhalay.
Naabaye Senabey. Naa Senabey, ninka libaaxaan ku lahaa.
U yeedh, annagaa ka qaadayna, ilaahayna baraye. Soo carabi ma yaqaan?
Maya, English.
Soo qabo, afarta xabbaa lagu tuurayaa.
Naa maxaa soo qabtaa? Nin malin 500,000 lagu dhifto aan ku jiray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Adoo lacag kule maxaa u jirta?
Soomaaliya u tagay Yusuf.
Waa Yuusuf uu ku dhahay.
Waxaa u qortaan Bring Lion Jabra. Niyo dagaalkii Badar miyaa waxaan ka badiyay geema xili hore ka badiyey. Oo nin cimaamada dul tagnabo.
Goormay ahayd? 1 million hadda libaaxi waagaasaa rabtaa.
Ha. Ana maliyo.
Waxba kama
Ama la saaran tahay.
waaryaha Jabro.
Yes, anyway.
Xan baan dhuuqayay, laba nin baa gabadh isku dagaalay oo ninkaasaa lasoo dilay.
Maxaa
Raalli ah wataan ku adeecay yaa.
Maxaa dhacay? Waxaa ma fahmin dee.
Laba nin baa gabadh isku haysta.
Waa kee labada nin marka?
Kan iyo mid kale.
Haye.
Ninkaani ha ordo gabadhii uu rabay kii oo caddayma ha ka keeno, gabadhii had ku diro. Ninkii niman ha u dirsado, caawa ha la dilo.
Seynabay, degdeg iga daadee niba fiir Seynabay, dee fi waa fadhiisto wax ifahansiyo hortar Seynabay hortar. Ana warkaan degdeg ay igu shubeysaa nacaa hortar mogtahay.
Laba nin ayaa wiil baa gabadh la sheekaysan jiray. Jacayl baa shaarubaha la iska jaqi jiray.
Shaarbaha.
Muddo sanad iyo badh abaa TikTokta lagu jiray oo jacaylo laabta shaarubaha la islegdi jiray. Ninkaana ordayaa hidam ha soo dhaho.
Ma lis dhuuqaysh mise?
Waa dhuuqid baa waar sanad iyo badh baa la isjeclaa. Ninkana ordaya gabadhii ha yimaadee, gabadhii ha ku diro, gabadhii ha ka qaado.
Kan.
Aa kan waa dilan yahay caawa, dhinacaas oo dhan baa baaba'san.
Wallahi de.
Wallaahi bilahi saa u jeeso.
Waxaan dil ma ahane, waa xagatinima waxaanaan dila. Marka maxaa uga dhigaysaa nin dilan?
Arrintiis waxaa u jeedin ficiisa doqoya doqonta loo waayay.
Aa, waxaan waaye qof bini'aadan wax iga qaadi karaa ma jiro.
Adigu waryaana kugu daalay ninkii shan nin baa sheekadii baa kuu sheekeynaya. Maxaa dila nabarku soo sidii gowskii baa diisi lagu saaray.
Maama, waxaana dila waa wax yaroo xagatine, musbaar yaroo igalay wey, wax weyn maahan, wax weyn ma ahan. Dad baa xabsi ku jira, dad rag baa xabsi ku jira, waxaan rag baa xabsi u galay.
No, no, no.
Maxaa uga dhigaysaa dil? Waa dilan yaha. Xaggaan fiiri ninkii baa ku wada, wallaahi bilahi tula afka cunugaa ku hadlaysaa, magaca Ilaahay uusan saa ku badbaadeen wallaahi.
Saaxib magacaa, saaxib magacaa horta magacaa sakaad miya sakaad?
Sakaadha.
Sakaadho saaxib horta manta barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Saaxiibow, naagta ninka laga qaaday adi ma tahay?
Maya.
Naagta soo qaada laakiin soo maaha.
Ah.
Landheere hambalyo.
Saaxib.
Nin wax soo dhaca waa nin ragaad. Hambalyana adeer.
Laakiin waa la dilay.
Kan naag ka soo dhacda wejigiisa ma soo wejigiisa.
Yah, war waa uu dhuuman.
Kan naagta ka soo dhacda wejigiisa tusi.
Gurigiisu hoos ka soo xirtay, magaca Ilaahay inuusan xitaa neefsan karin caawa anaa ku dhahay niyow. Xitaa wejigiisa bay tusi kartaa, wejigiisaba yaa arkaya, wuu isbaabiinaya sidii dabayshii uu baaba'aya.
No, su'aalaan ku weydiiyaya saanda bal qorta ma lagu soo xagta saana qorta.
Maya, waxaan waa sheekooyin kale, macnaha waxa waaye
Macda.
Taabo kale waa braa.
Macda. Ah, macda shaqada kale. Waa garanayaa. Amadaa saaxiibna ku ha qabi jira waxaas. Ada ma jecel laakiin.
Niyow, way qaboojinaysin saaxib yaal, wallahi way qaboojinaysin caawa aniga wax waa Qanaaco ma lihi.
Maya, maya, maya. Qaboojinayso oo bil'aadam ma jirto. Naa ninkaa qaboojin nacrada kugu oli weysay. Sakaaboo sakaa dhegeysa saaxiibow. Sakaa reer Hargeysa hadda soo maha.
Maya.
Xagee?
Aniga reer Mudug baa saaxib, Muqdisho kusoo kora, Nairobi baa joogaa.
Hoshow ninku waa in adeerkay. Haye.
In adeerkaa miya? Adma jeertaan baa taa ama suraa? Maxaa laba ninoo laba qabiil kasoo kala jeedaanaa.
Hee mar badaa Gaalkacyo deganta in adeerkaya tahay.
Maya, Kaalkacyo maahan, Mudug ma Kaalkacya u taqaana adugu? Mudug ma Kaalkacya kugu soo dhacaysa?
Alxamdulilah.
Meelo badan baa Galmudug baa jirta, Galmudug Mudug keliya kama wadan, Galmudug baa ka wadan, Galmudug meelo kalaa ku jira, gal baa soo gelaysa ha.
Sheekada u wad.
May maqlaysaa Jabrow?
Adduun aabi wasan.
Saaxib, qadki miyaa ka xun sina maalin qadkii waxay saasoo ku jira.
Maya, waa telefoon baa soo wacay.
Ha, teleefon baa soo wacay. Horta u sheegaya Saynabay, aniga caaway halkaas iga jiraa waa musbaar. Ma fahamtid?
Jabra, khadku ma kuu shaqaynayaa?
Musbaar baa aniga, laakiin rag
Wacayaa dee Jabrow. Gashano. Waa lagu wacayaa. Aaw Jabra, khadkii waa ka fadhiista.
Qadkaa ka habsaday, qadkaa wuxuu ka noqday. May maqlaysaa Saynabay? Saaxib, qadka hagaajiso.
Okay, hadda okay buu kuu yahay. Okay ma taha?
Meeshuu ka baxay waa meeshuu joogo jahay. Network problem. Hello, Jabra. Do you hear me? Your network is very, very, very poor. Problem. Can you please yourself?
Walla xagee joogtaa? Intaasaa qarxinaa.
Allah ku gaarsiiyo. Hadda waa ku okay.
Haa, horaa meel maqashaa, Jabrow?
In adeer waa ku maqlay, in adeero naag meeshaan ay dhibtay, in adeero macaano sawirkeena ma soo saaraaniyow islaanta 60 jirkee.
Soo saar.
Naa idaa eeday macaano isku facmanin hay soo wicin maatirane waxyaa lambarkeena saxda siiyey nacalada nacalada oo laweysay.
Habar buu ku dhammaaday. Nadaadee ninka. Nadaad.
Nyo habraha ay daba dhigtino naa wiil yar ahay afkaan dhaari arka oday ay moodaan igu jiraan goomaha leh naa idaa habro.
Nadaaya dee.
Block saar, block saar, block saar, block baa la saaraa. See habar ku soo wici kartaa?
In adeerow hal mobeelan wata in adeer inaan live ku jiro way ogyihiin kuxumeyna ku soo wacayaan dadkan biniaadanka niyo. Haddaa lamba haddaa livekan ka baxo, haddaa livekan ka baxo islaan yar tuurta leh.
Ee Cagaa qalqaloocdaa. Wiilka ka leexo. Laa laa duu yahay. Waa wiil yar, waa 12 jir. Xagee ugu soo jilba joobsatay? Lacagna ma haysto.
Senibe macnaha meesha saaid buu muuqataa miya?
Haa, DC baa la moodaa inaad dadkii canka filmka soo bixi jiray. Ma feer baa mise waa mismaar?
Maya, naa feer wax dalooliya dadkaas kuma ooline. Ma aqaan ma matoorey bay wateen ma musbaar ba waxbaa horta juq yiri, ma fahanti?
Hadda dhegeyso, ninkana waa kaa dheeryahay niyahow. Nimankaasoo kuma xirna dowladda, sharciga la mar, gabadhaadaana halkaa la sheekayso, hadday ku raacdana kaxayso, buuqan iyo problemkanna iskala
Maqlaysaa? Horta gabadhaas boqortooyo boqortooyo dhashay weeye. Anaa hadda ku leh gabadhaas aadan ah oo ku xadgudbi karta oo ayada waxba ay ku socon kartaa ma
Waa kaa afkii weynaa waa isku min allaahi min cinda allah baa laga qabtay dhab haya.
Dhegeyso.
Xalay dhagaa hal dheg baa muuqatay, hal dhegna waa maqan. Soo noqday. Haye, ii wad sheekada. Maanta
Yaa.
Haa, meel igu qor.
Yaa, ninkan hadba sheekadu iga khaldaya ninkan markaan diyaaradaha kacsada.
Cabdilaahi, fariin iga gaadhsiiya haddaan ku cafiyo nimba meeshi bugtaa balbashaa. Ama islaantii soo wacwacaysu ka fikeraya, bal ka war.
Adiguna yaa ka fekeraysaa markaa?
Mid xun oo Cabdilaahi la yidhaahdo.
Cabdulaahi.
Waa kan Jabal uu soo noqday, warka u bilow u wad.
Yow, may maqlaysaa, Jabrow? Saaxib macaane, horta aniga nin loo goodiyo in ciyaal
Dumaashigaa baan ahay dheh.
Haa, horta dumaashigaa baan ahaa, dumaashigaa ma fahanti? Gabadha aan u dagaalamayo oo musbaarkaas yimid.
See dumaashiga ku tahay nacalada ku wada seedii dheh.
Ha ha ha.
Seedii dheh.
Tan baa Tan baa khalad, alla ku khalad meel daran ka dhac ma dhac, tan baa khalad.
See dumaashiga. Cawaan ku dhalo wase.
Afka ii gelisa saaxib, ha ii qaban, ha ii qaban saaxib.
Wad warka seedii. Wad naagta ma jeerteen miya?
War ma jeerteena oo haddana waxa waaye gabdhaha wax badan bay dheerta, ma fahanti?
Ma jeerteen ka tahay? Ma jeerteen isma saarnay.
Bicdyaha wey.
Waa in adeertay saxda ahayd. Wad warka.
Adeertaa saxda ah. Gabadhu waxay gabdhaha dheer
Ninka kugu haystana u sheeg dee, ninka kugu haystana u sheeg.
Gabadhu gabdhaha waxay dheer tahay abwaanad waaye, abwaanad waa abwaanada keliya oo ku jirta majeerteen.
Ninka kugu haystana qabiilkiisa u sheeg.
Warta reer Bicdiyaanka waa aqaana abwaanada sugbal caabeen isgeline. Ma gabadhii abwaanada aheedoo reer Bicdiyaanka caanka eed soo maaha?
D5 xubbi xubbi xubbi.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la Araweelo.
Xubbi xubbi.
Sax.
Xubbi.
War gabar kale maba jirto abwaanada niyo gabadha gabadha.
Xubbi xubbi xubbi.
Haa, waa yada.
Xubbi xubbi. War sug, war sug, war sug, war sug, war sug. Xubbi yaa la yidhahdaa, xubbi si fiican haye.
Gidir u sheeg.
Waa xubbi.
Xubbi baa la yidhahdaa.
Nin habar gidir.
Yaa ku haysta xubbi?
War maaha, maaha.
Kan ku haysta kan miya?
Kii ku haystay, sug, kii ku haystay baan keenayaa. Shaafow, live-ka soo furo.
War kaas Stupid waaye, ninkaas nin stupid waaye, brother.
Dhegeyso.
War leefka.
Naw dhegeysta.
Sug, ninkii gabadha ku haystaan keenaya.
Yo, gabadhu waa gabadhaas, waa gabar loo dagaalamo, waa gabar waxa waaye la dhaqaalaysto. Qof xun oo maskiin ah baa Ilaahay qoorta u geliyey, wuxuu bilaabay inuu gabadha ka dabageeyo.
Kan Kan oo kan.
Ma ahane kan. Waa aniga garabkayga weeye, waa ciidamadayde.
Tabra ma yaqaanaa, tabra ma yaqaanaa qoftaas mise xub gabadha xub la dhaho.
Waa min adeertiisa seebusun oqon, min adeertiisa oqon baa jira.
Waryaaha, wiilkii gabadhan ay isku haystaan ma kuu keenaa, Jabrow? Anigu garta waa ku wareeray.
In adeer aan sheekada ma fahmin, sheekada laba qof ku dhacda noo keen bal.
Markaasaa fahme. Haddana waxaan kuu keenayaa labadii gabdhood oo iscaayiya adra is haystaa, ninba walbalaasaa waa wax isku meeraysan.
Haa.
Barnaamijka xaqiiqo waaye
Ilaahay kugu dhaariye.
Haddaan ku fahansiinayaa ninkii ninka dilay ee ragga u dalbaday ee gabadha uu ka dhacay baan kuu keenayaa. Sug.
Ma anigaa la dila horta?
Billahi tawfiiq.
Seynabay.
Bas.
Hadalkaan ilama hoos dhigo. Ninka dilay yaa la dilay?
Adaaba nabar kugu yaalan maxaa la waaleysaa aqa waxay kaga yaala caawiya daqaradii ragga kugu dhigeen. Sida Nairobi lagu dili karaa, adoo Kenya jooga see lagu dili karaa?
Asalaamu calaykum. Libteeda yaa la qarin. Anoo idin hor fadhiya waxayga macnaa cid oo indhasaabi karta ma jirto. Anaa nabarageystay, anaa dad xabsiyo iigu jiraan oo maanta nin loo xiran yahaan ah. Ima dhihi kartiin marka adaa daqra kugu yaala. Waxa qofka bini'aadanka wax yar waa ku fikir karaa.
Insha Allah by Monday mise by Tuesday. Isdeji Jabra, waa ku ogaa saaxiibtinimada kugu weyn.
Maxaa lagu xaliyey arrinkiisa? Maxaa lagu xaliyey?
Arrinkiisa waa la xaliyey, familkiisa ninkii booqday, xataa Qoorqoor walaalkiisa xataa meesha ugu tegay. Arrintan waa la dhameeyey. Reer Xaaji Saleebaan go'aan bay gaareen. Dadkan ha iska buuqaan, Liiba Xaaji soo qabo, ha iska qayliyaan. Ninkaas is coming out one day, maalin un waa soo baxa insha Allah.
Dee maalin hay dhihin wasax Liban Xaji waa kaa qaaday ee soo dhawow. Nio su'aala idin weydiinaa, nio su'aala idin weydiinaa. Daacada naga tahay, isku dirnima maahan. Garyaqaan in la xiray ninkii soo gudbiyey Cadnaan iyo wuxuu ahaa Xuseen Oji. Labadooda markii laga tago, kiiska lagu xiray iyo cadeymaha ninka social media ugu horkeen wuxuu ahaa Daari Calisow. Inaadana macaano Daari Calisow waxaan yaa u sheegay ninkaa in la xiray oo xabsi la geliyey oo mataqaanaa in xukun noocaas lagu eedeeyey ilaa shan ugu dhaaranay? How to know? Suu ku ogaada ninkaas in adeero Daari Calisow hadduusan asaga ka dambeyn Black Mamba?
Libaa Xaaji ma qaadan? Libaa Xaaji ma qaadan mise waa qaataa?
Ku soco, ku soco, madaxweyne. Madaxweyne, adaa joogta, hadli ma aniga.
Okay, landheer landheer dhal. Horta Jabrow, su-aal fiicanaa weydiisay. Waxaana weydiisay Daari Calisow suu ku ogaaday, soo maahan?
Ha.
Niyo Daari Calisow social mediahan wuxuuna ogaanaynin malahan. Jabrow, runtaa kuu sheegaa, ninkan wax lagu xiray iyo ninkan wax ka daba tegay wax soo ogaaday horta laba nin oo ilma adeeraa waay, baaqu misaa laisku dhahaa, ayagaa isla dhashay. Laakiin ani waxaan la yaabanahay Xuseen Owji iyo Cadnaan Model, maadaama ay newska ay soo gudbeen, ayaga maxaa loo xiri waayey? Waa pointkaas ma ka fikirta? Hadda ninkan waaba lasoo wacayaaba, naagtan daba dhigatayaa.
War in adeero point halkaas iga soo baxay, su-aal iga soo baxda halkaas. In la xiray ninkaa marka la xiray oo soo gurigiisa jooga la xiray dheheen. Okay, yaa u sheegay ninkan? Yaa u sheegay ilaa asaga waaba la xiray? Yaa u sheegay raggaas? In adeero waxaan waa waalanahay.
Hadda ayaga Fiiri horta.
waa wareer wallahi. Waxaan meel u qaadan garan waa arrinka aniga.
Jabro, ayagaa u sheegay dee, Xuseen Owji iyo Cadnaan Model ayagaa Daari Cali soo waceen. Fahan baasha, saaxiibtinimada xagga dhig. Adi meeshan qof isdagaalsan ma jiro Jabrow, aqliga waa inuu saaxiib ku yahay. Ayagaa wacay, waxay dheheen ninka waa lala cararay.
Waxaa ku weydiinaa marka, Xuseen Oji Daari ma wada hadlaan?
Meeshan yaa isdagaalsan? Maxaa ka ogtaa? Snapchat la iska wacaa, WhatsApp la iska wacaa, FaceTime waxaa la iska wacaa, Messenger. How do you know? See ku ogaa kartaa?
Dee haw aniga ninka xaaskaga caayo waa aniga waa mataq ula hadlaya.
Ee hadda fiiri saaxiibta, fiiri, waa la isqaban karaa, waa la iscaay karaa Jabrow dada.
No, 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 waxaas qila u raadin, anaa kuwas waxaas qila u raadin. Adi mid aniga mid waa isku qaban karnaa, ani adoo isqaban karnaayo mataqaana, aniga waa laba ninaan nahay. Laakiin aniga makaa yeelaya xaaskayga intaa u gudubto hadhow dee ku dhihi maayo de mataqaana waa isqabana de ilaa xaaskayga ii dhaafta aniga moogtahay. No, taas waxaan kaa cafinaa weligii xataa dhici doonta maaha.
Okay, adiga waxaa u doodaysaa Xuseen Oji xaaskiisa soo maaha? Daari Cali soo xaaskiisana waa lacay, marka meel iqaad.
Yaa Xuseen Oji xaaska qolka laga balaariyay, daartiisa qolka balaariyay.
Hadda waaba la keenay, wuu caayay. Haddii la baraariyay, haddii la caayay, isku mid maahano.
Dee ina adeer dee adoo toddoba ku jirto oo habeenka koowaad guriga gashay, 24 saac kuma jirin aqoonka Daar Cali soo saarneed gabadhii. Haye, suu marka ula hadlaa, marka suu damiirkiisa u siiyey inuu la hadlo mataqaana nin gabadhiisa saas u facshiraystay.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa.
TikTok, TikTok, waxyaala qaar aan la yaabaysaa jiro wallaahi.
Jabro, hal su'aal ku weydiinaa marka.
Saddex ka dhig.
Maya, halankaa aa kugu soo gabagabeynaa adiga, maadaama uu garyaqaan oo saaxiib kula yahay, aniga nin adeerkay oo yahay oo saaxiib aan la ahay, qof garyaqaana oo qabiilkiisa ma wacda Maraykan oo adi ma raadisa Jabra ahaan?
Nin ani waa wacay.
Yaa wacda marka?
Qof Maraykan joogaan wacay.
Kow.
Horta aniga maalinkii ay aan maqlay dhacdada aan maqlay, iskama degdegin, waxba ma dhihin. It just waxaa sameeyey ninkaa, maadaama aniga gareeqaan saaxiib ahayn before hadda mataqan intaas dagaalan kahor, WhatsApp aan ka hayay. WhatsAppkan waxaa ku qoray: "Saaxiib, waxa dhacay ma runbaa?" 24 saac kasoo wareegtay, hal tigaa saarnaa. Waa fahmaysaa soo maahan? So iyo wixii lasoo sheegayey iyo buuqii lasoo sheegayey kadib haddadaan wacay, waxaa lagu yidhi arrintu waa runa, ninka waa la xiray. Qaarna waxay leeyihiin toddoba galay oo mataqaana ugu aroostay. Ma fahmaysaa?
Adiga aad dirtay oo tigta la saaray ma lagu soo jawaabay?
Ma hal tig basa saar. I think dee qofka tigtu iska xiri karaa hadduu rabo xataa.
Ku soco.
Marka waa kaasaa.
Bro, waa ku saxan tahay, wax waa raadisay, wax ma raadisay ma ku dhahayay, laakiin meesha adiga hadda u hadlayso iyo qaabka u hadlayso aniga waa fahansanahay. Adiga waxaad kaaga dhigan tahay Daar Calasow soo ku ogaaday ninka ina adeerkiisa waa Jabra. Maanta haddii la xiro nin Majeerteen kale wuu ku ogaa karaa, tolaa ka dhalatay, reeraa ka dhalatay. Fahan baasha. Adiga haddii maanta Kismaayo lagugu xiro mise isha Garow lagugu xiro, qof kaloo Majeerteen oo Maraykan joogo wuu ogaana. Dadaa meeshaan ku taageero, tolaad leedahay, dadaa leedahay, asxaabaad leedahay, giftiraad leedahay, waa lagu ogaanaa. Wax weyn ma aha, laakiin waxaa la kala ogaaday cadowga iyo saaxiibtinimada, waa la kala ogaaday. Meeshaan qof walboo hadlanayahow berri waa lasoo hordhigaa. Middaa kuu sheega midaas ninkaa. Midda kale niyahow, lawyer baa loo qabtay, familkiisa ku jira arrintan, qof walbaa u istaagay, qof walbaa u jawaabay, ma fahantay? Wax ay ka qaadi karaanna ma lahan. Island dheer garyaqaan haddaba kuu sheegayaaba, laakiin wuu soo baxayaa niyahow. Haddaa xataa aad raadisa, xataa maalin maalmaha ka mid a markuu soo baxo, intuu kusoo wuxuu ku leeyahay: "Jabra saaxib, thank you." Ninkaasna nin abaal galana waa ogtahay, kaagama sheekeynaya.
Miyo firi, adi laba kala saar. Jabra ninkaas nin abaal kuu gala waay, nin abaal leh. Cidda abaal ii gasho waa aqaanaa ninkaas. Ani asaga waxaan dhex yaalla dagaal waay, laakiin hadda waqti xadarka looma joogo. Marxaladaa haysato Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, laakiin maalinku xabsigaas ka soo baxo dhangada way u bilaabanaysaa. Marka la yidhahdo garyaqaana banaanku u soo baxay, dhangadeeda aniga mataqaanaa saasay ugu samaysan tahay, waa ku bilaabayaa. Laakiin intuu xiran yahay Ilaahay ha u dhibdhaamo. Waxaa waay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ha ka soo sii daaya. Cadow ku dhex jiraa, wiil Soomaaliyeed waaye. Cuqdad aniga saas u sugeyn uma qabo. He's just mataqaanaa dee waa laba nin oo saaxiib oo mataqaanaa kaftami kartaana dee, ma fahmaysaa? Laba wiil oo Soomaaliyadana waa kaftami karnaa, waa isxifaalayn karnaa, waxaan waa isdhihi karnaa.
Adiga gariqaan dagaalkiina horta kolley markii social media laga tago toosaa isku wacday, soo maha?
Waa socnaa, ha, of course.
Aad iyo aad. Marka anaga nama siri kartid, waa fahansanaha gowdhe, laakiin sida caadi waxaan kuu sheegaa.
May wallahi si caadi isku haynaa wallahi.
Seefteyda banaa ka baxsan laguna hadhowta luuqaa la iska wacaa warkiisii maanta ee halkaas ka kala kici. Horta niyo Jabrow, ninkaas waa xiran yahay. Waxa lagu eedeeyey hadda ay
Waxaa ku
Ani halkaan rabaa inaan sheego.
Gareeqa.
Waa isaynaa. Dhegeyso. Maya, aniga waa la gubto, waa walaalkeen, adeerkay waa gariiqaan, dagaal nagama dhexeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, gariiqaan waxay dadka waa social media wareejinaya, uma xirna, ma faham? Gurigiisana laguma imaanin, anaa taas ku xaqiijinaya.
Sax.
Marka waa wax ku saabsan immigration, wax ku saabsan kole waa taqaanaa, nin adduunyo badan maraa tahay, wuuna soo baxayaa, hawshiisi waa dhammaatay, waa okay xaalkiisa, ma fahamta?
Sax.
Ha u baqin marka ninkaas. Adigana waa ogahay saaxiibaad tihiin, mar kalena hoos aa iska wacdin, mar kalena meeshaana isku uleysiin, waxaasna waa iska caadi, waa social media, ma fahamta? Marka waa usoo duceyno insha Allah, Rex mine usoo sheeg, loo soo duceeyo.
Ameerika ma ducada ka cadaay, adna u duceebal.
Ducada ilan keliya lagu shiidaan, ducada waaweynta, duca Maraykan lagu garaacay.
Ma sida caadiga ah la duceeyo. Ninka la yidhaha Balaag Maama, maqlaysaa?
Iba Xaaji warkiisii.
Waa fahamtama, waa dhow tiri luuqa iska wacayna sida hadhow wuxuu leeyahay waa is uleynaynaa, macnaha ushayda banaankay taallaa. Ma fahamta adiga sheekadaas?
Adi waxaa kaaga daranba Jabri iyo Daari Cali Sow xataa saaxiiba. Ninkan wuxuu rabo naga dhaadhicinaa ku.
Ruuxa arag waa ognahabe, annaga waana la sir karaa social media
Ciddaa la saaxiiba waa su'aal idin weydiinaya idinka. War aniga ciddaa la hadla anaga qusaysaa dee waa khaldan.
Laakiin hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay maamooyinka ku soo wacanaya, walaalo gacaliyo? Adiga weli yaraa tahay, weli maqaa gaarin. Dhowr 20 sanaa jirta, hooyooyinka waaweyn ku soo wacana maxaa waaye? Waa ka xumaa, laakiin arrinkaas iska masha Allah bal hawsha.
Qacan ka yeersiin lahaa wallah.
Ma walaalkay saaxiibka iga yeertay. Allah.
Waxaas laakiin qof dambaa ku dhihin.
Walaa ninka Jabri gadaal u degay, walaa xataa fadhiga u bedeshtay.
Wallahi qacna ka yeersiiya rabe, haddana waa xishmeeyey.
Maya, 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 hadda Jabri taas waa lagaaga dhigay. Midda kale, Jabri ma soo laabatay mise weli Kismaayo?
Bes saaxiib, Kismaayo joogaa weli.
Walaa horta waa arkay barooniga qaabka lagu soo dhaweeyey. Haddana niyahow Snapchatkan oo biskoolada inta lagu dhiibo oo badda wax ku ridayso, badda malaaya ku jiro. Hadda malaay hal malaay haddii xabadaada ku dhacda ka war.
Badda maalada badda daarad waay, maxaa kaa gala?
Ma hadda badda waa leeyahay, waa leeyahay, isdeji.
Badda daarad daarad iga tagniyow, badda daarad waaye.
Baday badda daarada.
Kaala taabay waa kaasa.
Xabada ku riday.
Badda xabad goos maxaa tahay? Badda ma habarta ayaa leh?
Habartay iska dhaafay, aabbayaa iska Badda waa la wada leeyahay.
Badda waa la wada leeyahay.
Haye, kaala badda ma xabad ku rid, badda waa la wada leeyahay, kaala xabad ku rid xajiyo.
Okay, aan kuu sheegay, marka aad Liido tagto badda anaa iskale. Marka kaale ma kaa yeelin, no, no, no.
Liido Soomaaliya iskale.
Soomaali baa iskale Liido.
Tan Soomaali ma lahan ma oo.
Okay, tan Soomaali ma lahan.
Ma lahan ma oo.
Tan Soomaaliya iskale daarad.
Tan Liido anaa iskale, tan Galmudug martan anaa iskale, midda oo Shabeellada Hoose iyo ii sheeg iyo Shabeellada Dhexana anaa iskale marka.
Waa kulli idinkaa iskale, dhiiqa maribabo Hirshabelle u socdaan.
Libaa Xaajiyow, ninkaa Jabri intee u raacayna marka?
Jabra hadda Xamara kusoo laabanaya.
Ha, beri dambe.
Soo raadinayna. Waa insha Allah soo socdaa, soo raadinayna.
Insha Allah, haye haye, waa isku imaaninahay bo.
Waa dhamaad madaxweyne, ninkan wixiisa ha iska dhooqayste, ka leexo, dhiiqaha gelinin, waa saxan yahay ninkan. Horta ninkan wax badanaa iska bedelay, waa isbedelay, wax badanuu fahmay. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed waa, laakiin Jabrow qoray ka fogow, qoryaha dhan iska ilaali, biskoolada iyo waxaas iska ilaali.
May wallahi Libaa Xaajiyow, markaan kaa dhex galo.
Dadka wata xataa la saaxiibin.
Libaa Xaajiyow, horta ninka Jabra horta Ninkii horta hore tolkiisana waa saaran yahay, Soomaali weyn ayaantaan waa wataa.
Yani intaasaan tala kugu siinaa wallahi.
Ninkii Jabra niyahow caadiyu isku gadijiyey 500 oo digrii oo wareego adduunka xataa aana wareegin. Aniga waa fahmi waa ninkaan qaab.
Wixii fahmino ninkaan, wixii uu fahmaniyo.
Ha, waraa fiiri tolkiisu.
Ninkaan quraan la saar horta, ogta adiga ishii iyo wixii dhammaa iyo waxyaabo badan laga quraan Waraa maamada, maasha Allah, shaqadeeda qabsatay.
Horta waa arkay horta. Waraa ninka hadda midda kale nin quraan la saarayo koofi wata ka war, Liba Xaajiyow.
Laba xaajiyo iyo balaaba iga diga naclad idinku oo lawaasay.
May hadda hana naclada, hataa naclada naga dhaaftay, nin weyn iska.
Dee saaxib, waa lay quraan saara saaxib, ana hadallad badan waa dhibaya. Joojiya saaxib, xanta joojiyada waa ceeb.
May walaa Jabra, Jabra.
Alla Mrs. Moon.
Bedelo ma Jabra.
Oh my days. Mrs. Moon. Another thank you so much. I love you.
May Jabra, Jabra saaxiib, waxaa waaye waa wada sheekaysanay, waa kusii salaamaa aniga sida caadiga niyahow. Haddaa Muqdisho aad tegaysana niyahow aa ismaqalno meesha ayadeed luuqa asiga ahayd ani adi aan wada degannahay, hal lagu arka baraada, ma fahanta? Waanu kusii salaamaya, reer Kismaayo ugu wada salaan saaxiib.
Haye bo gaclis, haye salaamullahi.
Aniga cali saaxiib kalab iyo beybo ku salaama jabra.
Haye bo gaclis, salaamullahi.
Waa heshiinano, guuleyso. Ayo walaalkay, ay og salaam.
Haye bo haye. Haye.
Walaalkay, waa heshiino, dagaal ma jirayaa haddaan anoo adoo ku jira arkoo ku dheela, aniga buuq ma jiro.
Haye haye bo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Lila Xaaji haye.
Ayo walaal.
Si wallahi.
Waaryaa hadde war ma ogid.
Indhahaygii.
Gabadh baa laba maca halkaa ku xidhatay. Mac saadaarada.
Maxaa waaye? Ari.
Ari haddaad garat.
Ciise Maxamuud miyaa?
Ma nimanku?
May macaada.
Maya, maya, waa laba nin, waa laba nin.
Maanta dhan waxaan la Faarax, labadii nin maxaad iiga carartay? Labadii nin ay isku soo fadhiisteen oo maanta dhan ay hilbahooda ay isu urayeen, xaggaa jirtay?
Yah.
Labadii nin baan keenay.
Abaa biyaha markaa cabinaya horta markastaa biyaha ku saara war macaana ii sheegaysaa.
Jabro allaha lamaya. Ninkii waa kan, ninkii waa kan naagta laga dhacay.
Waan ku salaamayaa, Jabrow.
Waa kaa qabataa inaadeer.
Ii waran, adeer?
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah saaxib, maasha Allah.
Kii habargiirtaa miya?
Sakaadho soo degdhay. Kani waa kii habar gidira naagta laga dhacay. Inna lillahi wa inna
Waane maada habartii naag laga dhacay.
Maya tali, wax naagar layga dhaca ma jirtee. Wiil yaroo gabar iga masayrsan ay niyadda u dhisaysan baa inii imaaday. Ii warraba.
Waa laandheere qof markuu sun oga oo qofku waa inuu hadalkiisu dhacsan karaa hadalka soo kaya boontigaas meel dhig kii soo qabo mashaqaabkii intaas le ku dheh bas.
Xubbi ka soo degdhay. Sakaadho igu yeedha.
Aad iyo aad.
Dhow dhow.
Anadaa ku wataaya.
Ah.
Cabdullah kashku haysaynaa wallahi aan surro u hiilinayna socdaan dhexe.
Sakaadho soo dega dhahay. Mayna u tagnay sakaadha.
Wallahi aan surro u aadan wallahi u hiilinayn oo billah oo tallah.
Maxaa dhacay?
Marka naga loo qabanayo sugday.
Haye.
Magaciisa socda dhexe caawa marka labaad ay ugu soo noqonayaane.
Cayaarihii waxbaan daawanayaa, ii bowsiye, ii bowsiye.
Saaxiib habeenkii Ciyaaraha u cararaya.
Sakaadho soo dega dhahay. Yaa.
Habeenka maasalla.
War kan see ciyaara u daawataa? Naagtii baaba ninka kugu haystaa ayaa dishay, nin baa dishay.
Maya, wiilkan digniintiisa waa siiyey, waan yara edbiyey. Waxa waaye wiil iska baqbaqlaho caawaan dharkoo dharbaxasho ku dhiftay, waxba lagama qoran.
Sakaadho soo dega dhahaya. Suganaa u wacaye.
Waa habargidir ka taadi.
Yaa.
Wallahi habargidir.
Maxarad?
Abu hadilna ilmaha hadilna walaala macaanow. Tari xaawi ayaan dilayseen ummad baa dhaaftaan. Habargidiray.
Maya inaad aro aniga niyo hadalka iyo ficil waxaa la dhihi jiray, hadalka iyo qaylada iyo waxaa layguma tababarinay, dagaal baa laygu tababaray iyo inaan maxaa la dhihi jiray wax feero.
Haye.
Hadalku waa dhibahaya.
Sii warsateen.
Jilaaca iyo miyeecda iyo inaan wax feero unbaa anay anfacayso, un gacanta ficilka unbaa isku fiicannaho. Xoogaa waa dhibahaya hadalku.
Anaa waa ku wataa dagaalka afgal ninkaas bog iyo beer kugu istaag.
Aa, waa mahadsanta landheer, good good. Waa ku taageersanahay good iyo gobonimo. Ha.
Habeen dambe asoo faashada ku duuban tahay ii keen. Intaas miyay samayn kartaa?
Yaa.
Asoo faashada gacanta ugu duubanta miyay keen kartaa kaas?
Aa, maya, haddaba daanka u duuban, haddaba daanka u duuban, wax weyn maaha.
Allahu akbar, alla salamay. Maxasanay ku jecliyaa.
Waa kuwan isku dir.
Sakadhow.
Aa, waa de waqti maaha wiilkan yarka ahe, waxaan malaynaa waa dhaawac.
Gartiina la qaadaya, gartiina la qaadaya.
Muuqaalka iyo facekayga markaa aragtid baa waxa waaye dabada ku noqonaysa.
Saaxib Shaafici dhegeysta, saaxib asaab Shaafici dhegeysanaayo.
Ha cararin, ha cararin walaalle, qof bini aadan ah.
Shaafici saaxib arrinta galato shaydaanka iska dhaaf.
Hay.
Horta Shaafici dhegeysta.
Cararin.
Ogola, Jabro, Jabro.
Aniga fiiri.
Waa inaad
Meesha fadhiyo waa qof bini aadan
Sakaadha war sakaadha sug walaal dee garba wiil nin baa garta u dhiibateena nin gartiina u dhiibta anigu ku wareeraya maxaa khaldan?
Ciil baa i qabanaya ciil intaasaa.
Wallahi ma qaylin karo argosta cunaha xanuunaya wallahi.
Aniga xitaa halkaas.
Weligeed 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 baa
Adi waa lagu dilay, adi waa lagu dilay. Ana
Waryaa naga aamusa dee buuq ma rabnee labadiinaba ma idinka tagnaa meesha.
Labadii riyaal dilay.
Ninka dilan waa ujeedaa de, indhaha ku macalin.
Kan la dilay ma kan wax dilay hal hadalka bilaawday Shaafici say wax u dhaceen.
Yaa.
Sida wax u dhaceen ka waran buu ku yidhi.
Yaa hadlaya, ma asaga amse aniga?
Adiga, adiga.
Adiga.
Okay, horta Jabrow soo dhawow, horta waa ku salaamayaa. Nimow, ninkaas gabar baan wada soconay muddo sanad iyo bar ah. Gabadhii baa waxaa dhacda, waa iska dareemi kartaa adigu, gabar aan rooro karo, gabar kaloo adigu extayda hore baa waxaa dhacday inaan ay codod iyo wax iisoo duuduubtay. Wixii bay aragtay, wixii baa adigu laysku dirdiray. Adigu Ninkan gabadhuu jeclaaday, kadibna waddo kale uu maro waayey. Qoftii horeetay asagaa wada hadleen, kadibna waxay dhahday, niyo codod baan hayaa oo uu iisoo ila soo hadlay. Gabadhaasna anigu waa iska sabahayo, waa gabar dhiigga dhaca iyo adigu wadna istaagay leedahay. Sidaa aligeed anigoo gabadhii ku sasabahayo oo ataag.
Anaa leeyahay.
Hadalkaan kuu wada inaadeer ma dhammeeya.
Inaan qof wadnaha istaago suuran wadna istaagu leeyahay ala dee bedel meeshaas.
Amaya, hadalkaan dhammeeyo, sabab baa jirtay, hadalkaan dhammeeyo. Marka gabadhii anoo sidii ula hadlahayo oo dhahayo walaal adigu waxyaalo jacayl iyo waxaas ku sasabahayo, laakiin personal attackgaygu mar walba ahaa jacaylkayga iyo goolkayga iyo hadafkayga aan u socday xiriirkayga baa adigu gabadhii buu la hadlay. Gabadhii baa waxay usoo dirtay codadkii aan isdhaafsanaynay. Kadibna codadkii buu iyada u diray, ayadiina waxba hadal waxba may suubsana, go'aan bay qaadatay. Codadkiiba live uga dhex shiday TikTok, dadkaasuu maqlayo u shiday. Go'aan bay halka ka qaadatay. Iminkana waxay dhahday, niyahow, maadaama ay saas tahay qofkaas oo u baahniye, adaan kugu soo wareegay xaggaa. Marka waxaan ka filahaa inaa hadalka ka fahantay gabar dee masayrsan inuu ninkaas uu u soo wareegay oo ay haysato, oo macnaha ilaa hadda gabar masayrsan ay la joogto. Laakiin anigu oo u sheegay, digniin baan kor iyo hoos u siiyey. Waxaan dhahay, anigu gabadhaas waa gabar xaaladeedu xaalado masayr iyo howlahaas ku jirto, waxaasna waxba kama jira, ayaa been laguu sheegin. Xeerka raganimadana ilaali, gabadhaasna faraha ka qaad, ammaan iska sii, halkaasna joog. Ninkaa uu ka biyo diiday, u socaan dhaa waxaa ka heshi baa leedahay. Codad kale u diray, live kale iga soo furtay, uma jawaabin, muuqaalo iga soo.
Jabray, codadkii waa hayaa, yaa codadka hadhow weydii karo.
Codadka waa hayaa, wax kastuu igu sameeyey ma ka hadlin. Maanta un baan dee rag aduu hawsheeda ka qabsado, edab yaraan u diray. Dabeetana caaway wakaa halkaa baroorta la fadhiyo. Marka asaga bal weydiiya, bal maxaa soo geliyey iyo ujeeddada ka soo gashay gabadha aniga jeclahay, oo isaguna uu og yahay, dadweynuhuna ay og yihiin in xiriir naga dhexeeyo.
Nayo Jabra, qaada hadal.
Waa ka bixi karaa.
Okay, saaxiibkii la dilay, hadal jawaabtaada si aad ninkan.
Waaya, yow horta qof xun oo jilicsanaan arkaa. Ani cidna dili kara miyi. Ilmo yar yar buu ninkaanu soo diray. Ilmaha yararkaana waxa waaye dee weligeedba ilmo yar qof waa xagan jireen, xagatin yar baa soo gaartay. Ilmihiina saxa xabsiga ku jiraan, nin guur ku jiifaana kow. Nin sheekada haddaa kuusoo bilaabo saaxiib, gabadhaas uu ninkaanu hadda uu leeyahay waa gabadhayda. Horta inuu gabadh ninka meher uguma xirna, waxa waaye waa u simana aniga isaga. Gabadhan saaxiib, aniga waxaan arkaa iyagoo gabyaysa, waan ka hela. Qofka bini'aadankaana waa qof uu jeclaan karaa. Si waxaan u jeclaaday xadka dhac xadka bax ah. Gabadhii markaan jeclaaday waxaan bilaabay inaan raadiyo oo aan maaragtay fiidiyoyaasheeda daawado. Dabagal baan ku sameeyey. Markaan dabagal ku sameeyey waxaan soo ogaaday qofkan iyo ayada in wax ka dhexeeyaan. Waa ka ahaan waaye, ilaan qofka waxa waa intaa ka dareemayaaye. Waxaan sameeyey qofka gabadha la socda waxaan fiirinayay qaabka gabadhaan anu macnaha waan jeclahay. Haddii aan gabadhaas haysan lahaa, qaabkii aan ula dhaqmi lahaa oo aan u sharfi lahaa ma u sharfayaa mase wuu xumaynayaa? Intaan dabagal ku sameynaya waxaa markaas go'aan ku gaaray haddii uu gabadhaas xumeeyo, may haddii uu gabadhaas anu qaabkaan u sharfi lahaa oo u sharfo, in aan ku taageero oo waxa waaye aan garabkiisa la istaago, macnaha aan ku sharfo oo aan u samro. Haddiise uu xumeeyo oo gabadhaas biri ka maalin uu cuqdad meel xun dhigo ama gabdho kale kusoo dhiso, dee qasab waxa waaye de qof anuu aan jeclahay ma rabo inay murug dareento. Xitaa waxaan diyaar u ah ninka ayadoo la joogta in aan farxaddeeda maaragta kor ka fiirsado. Ha haddii uu qof fiican yahay. Waxaan soo ogaaday gabadhaba inuu mataqaanaa gabdho kale ku dul wado, inuu khiyaanayo ayada. Waxa waaye meeshaba aysan ku jirinba oo gabadhaan ay wermooga tahay, ayadana uu ku abuuray jacayl. Waxa waaye ayaduna aaminsan tahay qofkan keligiis inuu jiro. Ayadii yaa u tegay, waa raadiyey, waan soo helay. Waxaan u sheegay In uusan qofkan waxba u hayn. Marka ayadu waxay aamintay in aanu ku dirayo.
Hadalka soo
Inaan ruufyaana sheekadan saaxib macana way socotaa, waa jabrow.
Codad baad ka keentay?
Haa, maya, qofkan markii aan u sheegay ee aamintay inaan ku dirayo, waxaan u caddeeyey, waxa cadeymaha waxaa keenay gabar baa horta ila shaqaysay, gabadhii oo uu shukaansanayay, gabar la joogtaa aan saaxiibayahan oo ay tiri arrintaa anaa kuu sahlay, taleefankeedan gacanta ku haysay, wax allaala wixii ay ku sheekaysanayeen, cododkii sirtoo dhan bay ii soo dirtay. Cododkii baa hortooda ka daara. Jiji waa maqlaysa.
Haddaar.
Codadka daar. Ta hore, ta labaad, sida annaga noo dhegaysiisay u dhegaysii.
Taleefankaa raadinaya ii kaadi marka.
Maanta ceeb la galay, ceeb lama dhintee. War ma carartid cawaami cawaanka hoy hoy, codkaada la shidaa, ma carartid naxbargir indha adkaa uqbaa ku dhacday naa war carar cawaami cawan kala jira, codkaada la shidra adoo naag ay.
Niyow anaa layga cararaaye, anugu wax kama cararo, ma fahanti?
Dee codkaada la shidra, ma carartido.
Codka waxba macno ma lahan anoo gabar shukaansanaya. De ninka raggaan weligiisu naaga shukaansan jiray, naagana shukaansan jiray.
Ma ninka ma xamanayno, ninka codkiisa soo ku dirmaa mataqaanaa, ninka soo ma xamanayn adi.
Yaa.
Ninka Soomaalida xamanin.
Xamanayn ah.
Adi naagda ma shukaansanaysa bisa?
Naagu shukaansanayay.
Anu waxaan wax codkaygu anoo gabar shukaansanayo un tali.
Fadhi.
Meesha wax kale ma yaalaan.
Halkaasii fadhi, hala wada joogaa wax ragay, fadhi.
Ii kaadsha, ii kaadsha, waxaa waaye taleefanka welidiinsiya dabba bila waxay rabtaa.
Jabrow, gartaan maxaa ku qaada?
Kaalay Sakano, kaale Sakano, kaale Sakano, waxbaa shiidaya, kaale Sakano.
Aduu codku waa cod jacayla oo gabadha leeyahay anaa ku
Okay, waa fahmay. Sakano, kaale, Sakano.
Noqon.
Sakano, kaale bal. Sheekadan aniga go'aanka qaatay ma ku qancaysaa labadiina? Ana garta ma ii dhiibateen oo dhexmeeday ahay?
Garta aan qaadin hadday
Anigu waxaa soo go'aamisa waa ku qanacsanahay, Jabrow.
Hadal u kaadi.
Dumarku qofka dee.
Garta aad qaadid jabrow, nin ragaa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, rag dhalinyaraa baa nahay. Ninka raggaana ragga weligood gar waa rag saddexday garta waa qaadaa, laakiin garta aa qaadid midaan ku qanca hadday tahay waa kuwa qaadanaa, haddii laakiin aan ku qanci waayo waa ka tegayaa.
Wabillahi tawfiiq. Dhammaantiin mudii gala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxay keenteen gar. Ani heshiiska waxaan ka jeclaa dagaalka. Marka Ilaah laga boqo in la heshiiyo, waxaan ka jeclaa in la islaayo sida caadada ah. Sakaadho, caawo waa lagu soo dilay, suuriqaa sheega dhaawaca lagu soo gaarsiisa adiga sheegaysay. Haddii runtaa si Shaafic adreeskaada sheeg. Sakaadho, hadda bax adoo lifeka ku jirto, gurigiisa ugu tag, waana gartiga taas waay.
Wuu iga badbaadayaa saaxib, wuxuu iga badbaadayaa Biljam. Biljam buu joogaa. Diinta nabiga hadduu Kenya joogi lahaa caawa meydkiisa keeni lahaa.
Goorma?
Laakiin ilmaha bay ka jarantaa, kuwa yararkaa bay ka jarantaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaha
Ninka kan Jabrow maad fahmiye, nimanku ninka kan u diray niman Habar Gidir u diray wiilka.